Dunidu maanta si degdeg ah ayay isku beddelaysaa. Cryptocurrency waxay noqotay mid ka mid ah fursadaha dhaqaale ugu weyn qarnigan. Ma aha keliya tiknoolajiyad, balse waa dhaqdhaqaaq dhanka maalgashiga ah. Dad badan ayaa lacaga ka sameeyey Bitcoin, Ethereum iyo altcoin-ka kale. Qaar ayaa maalgashi yar ku bilaabay, laakiin waxaa sidoo kale jira khataro iyo khiyaamooyin badan oo lagu kaco haddii aanad wax badan ka fahmin sida suuqu u shaqeeyo. Marka aan ka hadlayo lacag samaynta cryptocurrency, mid ka mid ah meelaha ugu weyn ee fursaduhu ay ka jiraan waa Binance. Waa suuqa ugu weyn ee lagu kala iibsado cryptocurrency, waxaana jira boqolaal coin oo kala duwan oo aad ku maalgashan karto, mid kastaana leh fursad iyo halis u gaar ah. Waxaad heli kartaa coins caan ah sida Bitcoin oo ah cryptadii ugu horreysay uguna qiimaha badan weli, Ethereum, BNB oo loo soo gaabsaday Binance Coin, XRP, Solana iyo Cardano, iyo qaar kale oo badan. Haddii aynu isla eegno, Bitcoin waa mid ka mid ah coinska ugu caansan uguna qiimaha badan ee dunida maanta laga isticmaalo. Laakiin ma og tahay markii la sameeyey in qiimihiisu aad iyo aad u hooseeyey? Waxaa jiray wakhti uu halka Bitcoin uu ku kacayey wax ka yar $1. Haa, $1. Markii ugu horreysay ee Bitcoin la sameeyey sannadkii 2009-kii, dad badan maysan dareemin qiimihiisa dhabta ah. Waxaa loo arkayey mid keliya oo ah tijaabo digital. Laakiin maanta Bitcoin wuxuu gaaray heerkii uu hal coin uu yahay $125,000. Waa kobac aan caadi ahay. Tani waxay tusaale cad u tahay sida ay cryptadu ay u kacaan. Coin kaste oo caan ah maanta sida Ethereum, BNB, XRP, dhammaan waxay ka bilaabmeen meel aad iyo aad u hooseysa. Laakiin dadaal, kalsooni dadweyne iyo hal abuurnimo ayaa gaadhsiisay halka ay maanta marayaan. Haddii aad rabto inaad lacag ka samayso suuqa crypto, ma aha inaad iibsato coin kaste oo aad maqasho. Waxaa muhiim ah inaad marka hore taxliiliso suuqa. Waa inaad ka jawaabto su'aalahan: waa maxay coinku? Yaa sameeyey? Maxaa u qorshaysan mustaqbalka? Qiimihiisu ma kor ayuu socdaa mise hoos? Tusaale ahaan, qaababka lacagaha looga sameeyo waxa weeyaan. Tusaale ahaan, haddii aan ku tuso qaababka lacagaha looga sameeyo, waxaad iibsanaysaa Sui qiimihiisu uu hooseeyo. Mar kastana waxaad isku dayi doontaa inaad ku iibsato qiimo aad iyo aad u hooseeya. Tusaale ahaan, Sui waxaan ku iibsanayaa 2.8 halkii coin. Kadibna waxaan sugayaa suuqa inta uu ka kacayo ama uu kor u soconayo. Marka uu gaadho 3.80, taas micnaheedu waa waxaad helaysaa $1 oo faa'iido ah halkii coin, waanaad kala baxaysaa profitkaaga. Haddaba bal ka waran haddii aad iibsato 100 coin marka uu yahay 2.80, aysaa $280. Markaad iibisana aad ku iibiso ratekeenii ahaa 3.80, waxaad helaysaa lacag gaadhaysa 380. Faa'iidada aad haysataana waa $100. Haddaba 10-kan qodob waxay kaa caawinayaan guulka gaadhista suuqa. Baro aasaaska, fahan waxay tahay crypto iyo sida suuqu u shaqeeyo. Samee cilmi baaris, ha iibsan adiga oon wax ka ogeyn coinka. Maamul khatarta, isticmaal lacag aadan diyaar u ahayn inaad lumiso. Dul qaado, ha ku degdegin faa'iido suuqa marka uu kacsan yahay. Samee qorshe, ogow goortaad iibinayso iyo goortaad iibsanayso. Kala qaybso maalgashiga, ha gelin lacagtaada oo dhan coin keliya. La soco wararka, isbeddel kasta wuxuu saamayn karaa qiimaha. Ka fogow khiyaamooyinka, ka taxadar coin aan la aqoon iyo fursad degdeg ah. Set stop loss and take profit. Deji khasaare stop loss ah iyo meesha aad ka qaadanayso faa'iidada si aad u xakamayso khasaaraha iyo faa'iidadaba. Buy the dip, ku iibso suuqu maruu aad iyo aad u hooseeyo ama mar kasta uu suuqu dhaco. Waad ku mahadsantay daawashadaada. Haddii aad xiisaynayso inaad wax badan ka barato crypto, maalgashiga iyo sida lacagaha looga sameeyo fursadaha suuqa dijitaalka ah, subscribe saar channelkeenna. Mahadsanid.